KNN.
Kusoo dhowaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay.
Maanta waa Isniin, taariikhduna waa 8da bisha Abriil sanada 2019-ka. Waa maalinta 98aad ee sanadkan. Waxaa sanadkan ka harsan 267 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacay waxaa kamid ah maanta oo kale sanadii 2012-kii Allaha u naxariistay Mawliid Macaani Maxamed oo kamid ahaa xildhibaanadii xilligaas kana mid ahaa dadkii ku dhaawacmay qaraxii sanadkaas ka dhacay tiyaatarka qaranka ayaa ku geeriyooday cisbitaal ku yaala magaalada Nairobi. Maanta oo kalena sanadii 2017-kii maxkamad ku taala magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland ayaa 2 sano oo xabsi ah waxay ku xukuntay wariye Cabdimaalig Yuusuf Coldoon oo in muddo ah xabsi ku jiray, inkastoo markii dambe cafis loo fidiyey. Maanta oo kalena sanadii 2018-kii diyaarad siday boorsooyin ay lacagii ku jirta ayaa kasoo degtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, waxaana lacagtaas oo Imaaraadka laga keenay markii dambe la wareegay dowlada Soomaaliya. Maanta oo kalena sanadii 1789-kii xubnaha aqalka wakiilada Mareykanka ayaa kulankoodii ugu horeeyay yeeshay. Maanta oo kalena sanadii 1939-kii Talyaaniga ayaa ku duulay dalka Albania. Ugu dambeynna maanta oo kale sanadii 1953-dii madaxweynihii ugu horeeyay ee dalka Kenya Jomo Kenyatta ayaa lagu xukumay 7 sano oo shaqo adag ah oo xabsi laga dhex qabanayo kadib markii lagu helay inuu abaabulay kacdoon gobonimo doon ah. Xubintii maanta oo kale maxaa ka dhacay caalamku ayga intaa.